Kulanti waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii aan kasoo qaadanay jaajuuskii dunida ka badbaadiyey in laysku adeegsado hub nuclear ah, kaasi oo dhex maro Midowga Sofiyeeti iyo dowladda Maraykanka. Xilligaasina wuxuu ku beegnaa sanadii 1983-dii, waxaana xilligaasi dunidu ku dhowaatay in hub nuclear laysku isticmaalo. Sheekadeena qaybtii hore waxaan kusoo qaadanay dhammaadkeeda markii ay maraysay ninka lagu magacaabo Oleg inuu ka carooday dowladiisa Midowga Sofiyeeti dhaqdhaqaaqii ay ka sameeyeen, islamarkaana ay ku xasuuqeen dadka dowladii xilligaasi la jiray Slovakia, halkaasi oo ay ku baabi'een dad badan. Kadibna wuxuu la xiriiray xaaskiisa, sidaan sheekada qaybta hore kusoo sheegnay, wuxuuna ugu hadlayay islamarkaana uu niyadiisa uga sheekeynayay wixii ku jiro. Wuxuu dhahay: "Dowladdeena waxa ay samaysay aslanba waa khalad, mana haboonin dowlad walaalnala ah, shacab saaxiibanala ah oo nagu dhiig ah, islamarkaana xiriir fiican uu naga dhexeey inaan sidaasi dhan ugu adeegsano qore caaradiis, islamarkaana sidaasi aanu xasuuqno." Hadalkiisa waxaa dhegaysanayay, sidaan qaybta hore kusoo qaadanay, dowladda Denmark. Waxa ayna la socotay dhaqdhaqaaqiisa. Safaaradda taleefanada ka baxayo macquul maahan inay ogaaweyso dowladdan oo ka cabsanayso in sirdoonno badan ay dhex maraan gudaheedana ay ka shaqaynayaan. Sida aan sheegnay, ujeedkiisa dhanba wuxuu ahaa in Denmark ay ogaadaan, islamarkaana ay ku shaqaystaan, islamarkaana uu noqdo asgari laba kaara ah, islamarkaana u shaqeeyo labada dowlad oo kale ah Midowga Sofiyeeti iyo dowladda Denmark. Balse dowladda Denmark way isdiyaarinaysay, waxa ayna rabtay inay kusoo aadiso xilliga ugu muhiimsan heshiiska ay la gaarayso iyo waraysiga ay ka qaadayso. Balse waxaa adkaa in aad ay ula kulmaan qof ka shaqayso meeshaasi iyo martabadaasi oo ah safaaradda Midowga Sofiyeeti ee magaalada Copenhagen, islamarkaana howlihiisa basaasnimada ee KGB ga ku hoos wato. Dowladda Denmark ma rabin inay arrintaasi ay ku khamaarto, waxayna sugaysay xilliga muhiimka oo munaasibka uguna horeeyo oo arrintaani ay suurtagal tahay ama ay dhici karto. Kadibna inta aanay la fadhiisan ama ay la kulmin ama heshiiskooda xataa aanay usoo bandhigin ninka loo magacaabo Oleg, waxaa dhammaaday 4-tii sano ee mandatekiisa ahaa una ka shaqaynaya safaaradda. Safaarad kasto 4 sano ayay shaqaalaha ka shaqeeyaan, 4 sano kadibna waa laga bedelaa. Waxaana la gaaray xilliga laga bedeli lahaa, wuxuuna ku laabtay magaalada Moscow iyo xarunta KGB da oo ahaa shaqada rasmiga ee uu ka shaqaynayay. KGB, sidaan hore kusoo sheegnay, waa sirdoonka Midowga Sofiyeeti magaca loo yaqaano, islamarkaana maanta xitaa dowladda Ruushka ay leedahay. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa iyadoo dowladda Denmark ay isku diyaarinayso inay la kulmaan, islamarkaana heshiis la gaaraan inuu ninkaani baxay. Kadibna meeshaas ayaa sheekadooda ku istaagtay. Dhowr sano kadib mar kale ayaa Oleg loosoo magacaabay inuu ka shaqeeyo dalka Denmark. Halkaasi ayayna ku ogaadeen markii uu kasoo degay sirdoonka reer Denmark, waxa ayna halkaasi kala jaan qaadeen ninka odaga ahaa ee Oleg. Balse ma aanay rabin inay iyaga heshiis ay la gaaraan, sababtoo iyaga ma qaadi karaan takaaliifta ku baxayso, sidoo kale awoodooda iyo capacitigooda ma gaarsiisano inay la tacaamulaan sirdoon mustawaha KGB oo kala gaarsiisan. Waxa ayna rabeen inay dowlad xariif la ah ama isbahaysi la ah inay ku wareejiyaan faylashiisa. Wayna dhacdo markii dambe dowladda Ingiriiska ayay faylkiisa u dhiibeen oo Ingiriiska ayaa la wareegtay, gaar ahaan sirdoonka Ingiriiska ee lagu magacaabo MI6-ka ayaa la wareegeen. Kadibna dowladda Ingiriiska waxay ogaatay ninkan faylkiisa inuu yahay fayl khatara, islamarkaana ay kula dagaali karaan Midowga Sofiyeeti. Waxayna heleen waddo wanaagsan ka fudud midii ay raadinayeen, dariiqii ay ku fikirayeenna ka dhow. Waxay heleen xubin gudaha KGB ga ku jirto, kaasi oo ogol in la shaqaalaysiiyo ama uu noqdo sirdoon laba kaara ah. Way isku dayeen inay la kulmaan, balse suurtagal ma ahayn mustawaha uu joogo nin joogo inay la kulmaan ama ay ku dhowaadaan. Arrintaasina waxay ku khasabtay inay la sugaan xilliga munaasabka ah. Sanadii 1974-tii ayay waxay kula kulmeen garoon lagu ciyaaro ciyaarta loo yaqaano tenniska Riishka ama tenniska baalasha leh. Ninkani maadaama uu ahaa nin ciyaartooy ah oo ciyaaraha jecel, waxay ku gaadeen garoonkaasi ay u fadhiisteen. Isla markii ay arkeen waxay u kala daadiyeen sheekadooda, waxayna dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan ku shaqaalaysiino oo aad la shaqaysid sirdoonka Britain MI6, inaan la shaqaysa ayaan rabnaa." Sababta ay ugu fududaadeen mataqaana ninkan? Sababtay ugu fududaadeen waxay tahay feelashiisa mid kamid ah ayaa waxaa lagu arkay in dowladiisa uu ku kacsan yahay. Qodobka labaadna waxay tahay wuxuu ku qancay ilbaxnimada reer galbeedka, wuxuuna rabay in uu wadankiisa Midowga Sofiyeeti sidaasoo kale ay noqdaan, balse nidaamka shuuciyadda macquul ma ahan in dadka la siiyo xorriyad furan. Labadaasi qodob ee laisku daray oo faylkiisa lagu arkay ayaa waxay keentay inay ku fududaadaan, sababtoo ah ninkan maadaama uu qalbigiisa uu ka guuxayo cuqdada u qabo dowladiisa, waxaa qasab ahayd inuu helo meel cuqdadaasi uu iskaga daadiyo, islamarkaana uu iskaga baneeyo. Balse markii ay la kulmeen, hadalkiina ay u sheegeen, isaga wuxuu qaatay in arrintaani ay tahay imtixaan ka imaaday dhanka KGB da oo rabaan inay ogaadaan hadba siduu daacadda ugu yahay, maadaama loo qorsheynayo in laga dhigay xitaa hogaanka safaaradda Midowga Sofiyeeti u qaabishan ee magaalada Copenhagen sirdoonka ee arrimihiisa la xiriira. Maadaama loo diyaarinayay, wuxuu ka baqaya arrintaani inay imtixaan tahay oo ay dowladiisa ay hoos ka og tahay. Balse mar dambe ayuu isku qanciyey in arrintaani ay tahay mid wakhtiga iyo waayuhu ay keeneen. Kadibna wuxuu heshiis la galay nimankii odayaasha ah. Kadibna ballan ayay kala qaateen. Ballantii markii kala qaateenna waxay ku ballameen mid ka mid a hoteelada magaalada Copenhagen, halkaasi ayana ballantooda ay ka dhacaysay. Maalintii ballanta ayaa la gaaray. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhankay hoteelkay ku ballameen, wuuna la Kulmay nimanka odayaasha ah. Markuu la fadhiistana wuxuu dhahay: "Horta laba shardi kusoo dhawaada. Shardiga koowaad waxay tahay Denmark arrintan faraha lama soo geli karto. Sirdoonka Denmark waxaa ku dhex karsan, ku dhex jiro KGB da Midooda Sofiyeeti ayaa ku dhex jirto. Suurtagalna ma ahan inay arrintan ay ogaadaan. Kow, meesha Denmark yaana imaanin. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo shuruudda ah oo kula heshiinayo in shaqaalaha ka shaqeeyo xarunta Midooda Sofiyeeti, safaaradooda Copenhagen, wax dhibaata aan la gaarsiin, dadkaasi asxaabtiisa wax dhibaata inaan la gaarsiin. Labada shardina way ka aqbaleen sirdoonka Britain oo way ku raaceen, waxayna dhaheen labada shardi waa kuga qaadanay. Kadibna heshiiska ayaa gudaha loo galay. Tafaasiisha heshiiska waxaa marka ugu horreysa ugu horreeyey in la ogaado dadka ka shaqeeya wadamada Scandinavianka, islamarkaana ka tirsan sirdoonka KGB-ga ee Midooda Sofiyeeti. Kadibna wuxuu kasoo xaday safaaradda fayl dheer oo muuqaal ah. Kadibna wuxuu u keenay sirdoonka Ingiriiska. Isla markii ay koobiyeysteen uu ka qaaday, meesheedii ayuuna ku naqay. Balse su-aasha waxay tahay, maxaa laga hela faylkaasi? Faylkaasi waxaa laga helay xoga aad i cajiib u ah, xog muhiim ah marka la joogo suuqa sirdoonka ayaa laga helay. Xogtaasi waxay ahayd dhammaan saraakiisha, hay-adaha, shakhsiyaad, wasiirada, dhammaan dadka ku lug leh ama u shaqeeya nidaamka shuuciyadda ee Midooda Sofiyeeti la shaqeeyo, islamarkaana ku sugan wadamada Scandinavianka, magacahooda, meesha ay degan yihiin. Waa fayl cajiiba marka loo fiiriyo howlaha laga filaya ninkan Oleg, waana faylka lagu tijaabiyey daacadnimadiisa iyo inuu yahay qof ay ka go-an tahay inuu dowladiisa kasoo horjeesto, islamarkaana xogaheeda uu dhiibo. Halkaasi ayuu dariiqii daacadnimada uu dowladiisa uga ahaa uga leexday. Halkaasina waxaa uga bilowday waayihiisii laba kaharnimada. Sanadii 1978-dii ilaa 1982-dii waxa uu u safray Moscow. Halkaasi ayuuna ku laabtay markii ay dhammaatay 4-tii sane ee kale ee uu ku lahaa Copenhagen inuu kasii shaqeeyo. Meeshaasina waxaa ku dhammaaday maalmihii ay wada shaqaynayeen. Inkastuu halkaasi uu xogo badan ka helaya, haddana ma rabin sirdoonka Ingiriiska inay ninkaasi khatar geliyaan ama ay halis geliyaan, oo ay iska dhaafayeen. Xitaa Moscow ayaa waxaa ku sugnaa xubno u shaqeeyo MI6-ka Ingiriiska, balse ma rabin inay arrinta ay faraha la galaan, kadibna ninkan naftiisa halis la geliyo. Balse maxaa dhacay? Sanadii 1982-dii waxaa London loo magacaabay inuu safaaradeeda ka shaqeeyo ninkii loo magacaabay Oleg. Ma Olegii Britain hoose la shaqaynayay? Waa isagii. Siday ku aamineen inay halkaasi ku diraan? Warka ma haayaan. Sirdoonka Ingiriiska waxay galeen maalmihiisii wanaagsanaa ayaa u bilowday. Markan waxay heli doonaan xoge ay helayeen kuwa ka fiican, maadaama London uu soo degayo, islamarkaana safaaradda Moscow ee halkaasi uu ku howlgelayo, isagoo weliba gaashaanle loo magacaabay, ahna ku-xigeenka ninka u qaabilshan sirdoonka safaaradda Moscow ay ku leeyihiin Midooda Sofiyeeti, gaar ahaan hay-adda KGB da. Halkaasi ayaa loo magacaabay. Markii halkaasi loo magacaabay, islamarkiina wuxuu qabsaday telefoon, wuxuu wacay saaxiibadiisa. Saaxiibadiisa markuu wacana waa ay ka war heleen, ballan ayayna kala qaateen. Balse Ingiriiska ma sahlano in si fudud loogu kulmo. Halkaasi waxaa buuxo sirdoono fara badan, halkaasi waxaa ku badan indhaha. Xitaa hadday kulmaan, macquul maahan in ka badan hal saac inay sheekaystaan, halka Copenhagen 3 saac, 4 saac ay sheekaysan jireen. Maanta arrintaasi meeshan kama jirto. Meeshaani waa suuq ciriiri ah, islamarkaana indhaha lagu wada hayo. Markii halkaasi imaaday ay la kulmeen, wuxuu u sheegay islamarkaana uu siiyey documenti sheegayo dhammaan xubnaha dowladda Ingiriiska ku dhex jiro ee daacad u ah nidaamka shuuciyadda, islamarkaana la shaqeeyo Moscow iyo KGB da, Moscow iyo KGB da Midooda Sofiyeeti. Taasina waxay sabab u noqotay in la xirxiro saraakiil, wasiiro, xildhibaano iyo dad shacab ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen sirdoonka Midooda Sofiyeeti ee loosoo gaabiyo KGB. Dadkaasi waa dad ku qanacsan nidaamka shuuciyadda, kuwaasi oo aaminsan mabda'aasi ay aaminsan yihiin Midooda Sofiyeeti. Dhammaan dadkaasi xabsigaa loo taxaabay. Kadibna waxaa dhacday in dowladda Ingiriiska xogtii ay heleen ama xogihii ay ka heleen ninka loo magacaabo Oleg ay baahiyaan oo ay siiyaan sirdoonka dhigooda ah ee dowladda Maraykanka ee CIA da. Markii ay siiyeen xogtii, xogtaasi waxay noqotay xooga aad u fiican. Markii ay siinayeen, waxay u qaadanayeen CIA da, waxay u qaadanayeen inay tahay xogtaani xogo laga helay meelo kala duwan ee isku aruurin ah. Inay xogo wadaagaan dowladahaasi waa caadi, sababta waa dowlado siyaasad ahaan iyo awood ahaan midaysan oo iskula jiro gaashaanbuurta NATO. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, gabadha lagu magacaabo Margaret Thatcher, waxay xiriir dhow la leedahay oo ay saaxiibo yihiin ninka lagu magacaabo Ronald Reagan oo ah madaxweynaha Maraykanka ee xilligaasi. Inkastoo xiriir oo ka dhexeeyo labadaasi oo ay yihiin dad isku dhow, haddana caadi ay ahayd inay xogaha wadaagaan oo ay isdhaafsadaan. Balse sheekada layaab kale waxay tahay, sanadii 1983-dii waxaa laga dhigay sanadaasi hogaanka ugu sarreeyo ee sirdoonka KGB da u qaabishan safaaradda ay ku leeyihiin Midooda Sofiyeeti ee magaalada London. Ingiriiska hogaanka ugu sarreeya KGB da joogta waxaa loo dhiibay Oleg. Oleg markaan wuxuu heli doonaa xogo muhiima, wuxuuna u dusi doonaa saaxiibadiisa Britain. Waxaana xilligaasi madaxweyne ka ah Midooda Sofiyeeti ninka soo hogaamiyey hay-adda KGB ga ay leeyihiin Midooda Sofiyeeti sanado badan. Ninkaas waxaa loo magacaabaa Yuri Andropov. Xilligaasi wuxuu noqday madaxweynaha Midooda Sofiyeeti. Waa nin ka imaaday sirdoonka, kadibna hogaanka Midooda Sofiyeeti la wareegay. Yuri Andropov wuxuu kusoo aaday xilli xamaasadda ay kacsan tahay. Ninka loo magacaabo Ronald Reagan wuxuu ku ololeeyey in uu meesha ka saari doono Midooda Sofiyeeti, islamarkaana dagaalka qabow uga adkaa doono. Ronald Reagan xilligaasi wuxuu caan ku ahaa khudbado rasaas ah oo liddi ku ah Midooda Sofiyeeti ayuu soo jeedi jiray maalin kasta. Khudbadaha.
Waxay cabsi geliyeen Midooda Sofiyeeti gudihiisa, waxayna u qaateen Midooda Sofiyeeti in weerar nuclear ah uu daqiiqad kasta soo gaari karo. Sidoo kale dowladda Ingiriiska gabadha hogaamiso Margaret Thatcher ayaa iyadana sidoo kale Midooda Sofiyeeti khudbado liddi ku ah soo jeedisay. Dhammaan khudbadahaas haddii laisku dardaro waxay keenayeen in laga cabsi qabo ama uu dhaco dagaal nuclear ah. Marka ninka loo magacaabo Yuri Andropov go'aan ayuu gaaray oo ah sirdoonkiisa ku sugan wadamada reer galbeedka dhan ayuu adeegajiyey, wuxuuna dhahay: "Soo ururiya macluumaad ku saabsan dagaalka la filaya in Maraykanka nagu soo qaadaan." Kadibna macluumaadkooda waxay kasoo ururinayeen, kadibna waxay bilaabeen inay macluumaad kasoo ururiyaan isbitaalada haddii ay jiraan dhiig badan oo ciidamada Maraykanka ee shacabka ay ku deeqayaan, sababtoo ah dhiigga waxaa la deeqaa keliya isbitaalada loogu deeqaa marka dagaalada ay socdaan iyo marka dagaalada la isku diyaarinayo, iyo haddii ay jiraan warshadaha dalkaasi inay xilli dheeriya shaqeeyaan, xarumaha militariga in nalkooda aanan la demin, iyo biisa aad u fara badan haddii ay iibsanayeen ciidamada oo laga yaaba inay dagaal isku diyaarinayaan. Arrimahaas oo dhan wuxuu u arkayey ninka lagu magacaabo Yuri Andropov oo hogaamiyo Midooda Sofiyeeti. Wuxuu u arkayay arrimahaasi oo dhan in go'aan laga gaaro inuu dagaalku soo socdo iyo in kale. Balse arrinta waxaa xumeeyey bishii Nofembar ee sanadkaasi waxaa la sameeyey dhoolatus isku dhaf ah. Dhoolatuskaas waxaa sameynayo wadamada Yurub ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo dowladda Maraykanka, waxaana lagu sameynayaa dowlad xuduudla leh. Taasina waxay keentay inay cabsida ku badato Midooda Sofiyeetiyo oo ay u arkaan in dhoolatuskaani lagu dhex qari doono maalmaha soo socda dagaal. Waxay keentay inay cirka iyo dhulka diyaaradaha madaxyada nuclearka ku rakibaan, islamarkaana ay isku diyaariyaan saacad sifir waxaa lagu magacaabo ama saacadda ugu dambeysa ee dagaalka lagu dhawaaqi doono. Xitaa diyaaradahooda hubka waa lagu rakibay. Wadamada taageersan Maraykankana caasimadahooda waxaa loo jeediyey gantaalo lagu garaaco mar alla markii dagaalku uu bilowdo. Waxaa laga yaabay haddii ay dareemi lahayd dowladda Midooda Sofiyeeti khatar inay hore ka ridi lahayd hubkeeda nuclearka oo gacanta lagu hayay kaabka laga rido hubkaasi, batoomada nuclearkana ay faraha u dhawaayeen. Dadka dunida joogo dhan way baraad la-aayeen marka laga reebo ninka Oleg lagu magacaabo. Oleg oo ku sugan London, KGB da halkaas ka hogaamiyo, ayaa cabsi gashay. Cabsida gashay waxay ahayd wuxuu ogaa in nimankan Yurub iyo Maraykan ay wadaan handadaad iyo cagajugleyn oo keliya, halka Midooda Sofiyeeti iyo Ruushna ay wadeen dagaal dhab ah oo isku diyaarinayaan inay daqiiqad kasta ay ridaan nuclearka. Kadibna wuxuu ka tallaabay dhammaan xeerarkii sirdoonka, wuxuuna tegay xarunta laga maamulo Britain sirdoonkeeda. Waxa uuna gaarsiiyey fariin dhankiisa ka imaaday, fariintaasi oo ah in khatar ay kasoo socoto dhanka iyo Midooda Sofiyeet. Fariintii markuu gaarsiiyey, iyagana waxay u gudbiyeen haweeneydii hogaamisa dalka Ingiriiska oo xilligaasi hogaanka ra-iisul wasaaraha ahayd, gabadha lagu magacaabo Margaret Thatcher ayay gaarsiiyeen. Iyadana waxay gaarsiisay ninka lagu magacaabo Ronald Reagan oo Maraykanka madaxweyne ka ah. Markii fariinta la gaarsiiyana, madaxweynaha dalka Maraykanka arrintii wuxuu u bedelay inuu diro diblomaasiyiin uu diro, isla markiibana uu wada hadallo furo. Taasina waxay keentay in ay damiso dhimbishii dagaalka ee dunida ka daarmi rabta maalintaasi. Waxaasi oo dhan waxaa u sababa ninka lagu magacaabo Oleg oo ah sirdoon kana tirsan Midooda Sofiyeeti, islamarkaana laba kaare u shaqeeyo sirdoonka Britain sidoo kale. Balse sheekada meeshaasi kuma dhammaanin. Dowladda Maraykanka ayaa arrinta la yaabtay, waxa ayna rabeen inay ogaadaan xogtan muhiimka ah meelaha ay ka helayaan Britain. Maadaama Maraykanku isku arkay inuu qab iyo awood leeyahay, ma doonaynin inuu noqdo gacanta labaad ee xogtaas hesho. Wuxuu doonayay inuu gacanta koowaad uu helo. Sirdoonka Ingiriiskana arrinta waxay ka dhigayeen inay ka helayaan meelo kala duwan, balse Maraykanka waxay sameeyeen taxliil fara badan. Waxa ayna ogaadeen inuu jiro shakhsi ku sugan London, kaasi oo ka tirsan safaaradda Midooda Sofiyeeti ee magaalada London. Waxayna ogaadeen inuu jiro nin lagu magacaabo Oleg oo ka tirsan safaaradda Midooda Sofiyeeti ee magaalada London, balse ninkaasi inuu yahay qofka xogta laga helaya iyaga ma xaqiiji karin oo ninkaasi Ingiriiska uu shaqeeyo. Kadibna waxay sameeyeen sargaal, waxay sameeyeen guddi ayay sameeyeen. Guddigaasina waxaa madax looga dhigay nin lagu magacaabo Emis. Ninkaasi ayaa waxaa la dhahay: "Xog ka keen qofka sirdoonka Ingiriiska ay xogta ka helayaan oo ku sugan London." Ninkii markii uu baaritaanka sameeyey sanad kadib, wuxuu ogaaday in ninka loo magacaabo Oleg uu yahay isha koowaad oo ay xogta ka helayaan. Balse sheekada meeshaan ayay iska bedeshay. Sargaalka ay dowladda Maraykanka u dhiibeen guddiga ay soo saareen CIA da Maraykanka oo lagu magacaabo Emis, isaga naftirkiisa waa laba kaare, wuxuuna u shaqeeyaa sirdoonka Midooda Sofiyeeti, KGB ayuu u shaqeeyaa. Ninkii markuu ogaaday xogta Oleg, dhammaan waraaqadihiisa wuxuu u diray Moscow ayuu u diray, wuxuuna dhahay: "Sargaalkaas wuxuu gudbinayaa xogihiina." Halkaasi ayuuna ku fadiixeeyey sargaalka. Ninkaani mar dambe ayaa la qaba doonaa sheekadiisa, mar dambe ayaa laga yaabaa inaan sheegno ninka lagu magacaabo Emis. Balse maalintii ay ku beegneed taariikhda 17-dii May sanadii 1985-tii ayaa telefoon uu soo dhacay ninka lagu magacaabo Oleg, waxaana lagu amray inuu Moscow usoo laabto, waxaana loo sheegay in la dallacsiin doono. Balse arrinta shakiga gelisa waxay tahay isaga oo hadda dhow la dallacsiiyey, gaashaanla laga dhigay, kadibna laga dhigay hogaanka KGB u qaabishan London, siday ku dhici kartaa in mar kale lasii dallacsiiyo? Arrintaasi shaki ayay gelisay. Kadibna kama uusan laalaabo karin, go'aan raganimo leh oo geesinimo leh ayuu qaatay, wuxuuna u duulay.
Dhanka iyo Moscow. Markii uu ka degay caasimada Moscow, halkaasi waxaa ku sugayay saraakiil iyo ciidan ka socda KGB da. Kadibna gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana la geeyey meel dhowr ah guri ku yaalo. Halkaasi ayaan lagu bilaabay waraysi iyo in su-aalo badan la weydiiyo. Su-aalaha badan intaan la weydiinin ka hor, waxaa jirto maado lagu magacaabo pentanol ama lagu magacaabo maadada runta, taasi oo qofka markii cabitaanka loogu daro aanay macquul ahayn in wax been ay alifto. Qofka markii maadadaasi la siiyo, waxay samaynaysaa dhammaan wixii runta ah ayay sheegaysaa. Macquul ma naqanayso inay qofka xilligaasi ay been sheegto. Kadibna maadadii markii la siiyey oo cabitaankii loogu daray, waa uu dhacay, balse way adkaatay inay maadadaasi jirkiisa ay la falgasho, maadaama markii tababarka la siinayay maadadaasi lagu tababaray oo loo diyaariyey inuu adkaysto, markii ay sirdoonada kale qabtaan oo maadadan siiyaan in aanay qaban. Jirkiisa ayaa iska caabiyey maadadii, wayna adkaatay in jawaab looga helo. Kadibna gurigiisa ayay geeyeen, waxayna rabeen inay maalmo kale ay su-aalo weydiiyaan, xoogo kalena ay baaraan, maadaama hadda wax ku cad aanay haynin. Kadibna waxay daba dhigeen saraakiil iyo ciidamo ilaaliyo gurigiisa. Mar kastana saraakiishaasi ayaa kor kala socdeen, ciidankaasi ayaa tallaab kasta oo qaadaya la socdeen. Balse fariin ayaa soo gaartay. Fariintaasina waxay kasoo gaartay xubnaha sirdoonka Britain ee ku sugan Moscow, kuwaasi oo soo gaarsiiyey fariin ah inuu fadhiisto meel jardiin ah, kadibna uu qaato bacda uu London kala imaaday oo magaaladan inta badan aan laga isticmaalin. Kadibna waxaa loo sheegay inuu imaan doono nin shukulaato cunayo, shukulaatadaasina waa shukulaatooyinka laga helo London oo keliya. Markuu ninkaasi u imaadana sidaas ayay isku aqoonsan doonaan. Kadibna meeshuu fadhiistay waxaa u imaaday ninkii, wuxuu wataa shukulaatada Marso, isagana wuxuu wataa bacdi subermarketyada magaalada London uu kasoo qaatay. Halkaasi ayay ninkii asiga isku fahmeen. Maalintaasi waxay ahayd maalin Talaada ah, waxayna kala qaateen baaq ah in maalinta Sabtiga ay noqon doonto maalinta uu ka ordi doono, islamarkaana wadankan laga bixi doono. Maalinta Sabtiga markii la gaaray, tareen ayuu raacay. Tareenkii markuu raacayna wuxuu fadhiistay qayb nimankii waardiyaha ka ahaa ee KGB da kor kala socdeen way la raaceen, balse waxay fadhiisteen meesha uu fadhiyey meel yara ka durugsan, kor ayayna kala socdeen. Balse tareenkii markii uu dhaqaaqi rabay, albaabka markii u dambeeyey oo isxirayay ayuu ka baxay. Kadibna banaanka ayuu tagay, tareenkiina sidaasi uu ka dhaqaaqay. Nimankii sidaasi ayuu ugu adkaaday, wayna adag tahay tareenka inay kasoo degaan isagoo aanan tegin isteejyada kale. Halkaasi ayuu iskaga maareeyey nimanka odayaasha ahaa. Kadibna wuxuu raacay baabuur. Xuduudda waxay u jirtaa 50 kilomitir. Habeenkii dhan gaariga ayuu sii saarnaa. Kadibna meel duur ah ayuu uga degay oo xuduudda ku taalo. Kadibna waxaa u imaadeen niman gaari wataan oo ka tirsan sirdoonka Ingiriiska. Kadibna gaari ayay ku qaadeen. Markay xuduudda kasii baxayeen, ciidamada Midooda Sofiyeeti ayaa qabteen. Kadibna ciidamadaasi waxay ahaayeen kuwo wehsi badan, mana rabin qof wadanka ka baxayso inay baaraan. Inta badan ciidamadu waxay xoogga saaraan dadka wadanka soo gelayo, inta badan xoogga ma saaraan dadka baxayo. Kadibna ey ayaa kusoo orday. Eyga markuu kusoo ordayna buskud ayay siiyeen. Intaasi oo dhan isaga kuraasta ma fadhiyo, wuxuu ku xiran yahay qaybta dambe ee boorsooyinka la geliyo. Halkaasi ayayna uga bixiyeen wadanka Midooda Sofiyeeti, dhulkii ay maamuleysay dowladaasi oo dhan. Kadibna waxay geeyeen Ingiriiska. Markuu Ingiriiska galay, waxaa jira qoyskiisa laba caruura ayuu dhalay. Labadiisa caruura iyo xaaskiisii haweeneydii uu qabay ayaa xabsiga la dhigay. Kadibna baaritaan ayaa lagu sameynayay. 6 sano kadib ayaa lasoo daayay, maadaama iyada wax wara aanay ka haynin. Markii horeba ma ogeynin ninkeeda inuu ka shaqeeyo KGB da, waxba ma aanay ka ogeyn. 6 sano kadib markii lasoo daayay, caruurteeda ayay soo wadatay. Kadibna markii ay London imaaday, waxay ogaatay ninkeeda inuu naag kala guursaday, kadibna ay laba caruur ay u dhashay. Kadibna caruurtiisa ay u keentay. Taariikhda ma aanay sheegin in uu xaaskiisa hore dib ugu laabtay iyo in kale, balse sheekada waxay tahay ninkaani dalka Ingiriiska waxaa looga yaqaanaa haliyey, waxaana la siiyey dhowr biladood, waxa uuna degan yahay meel aan la aqoonin. Intaasi waxaa noogu eg sheekada ninkii ka badbaadiyey dunida in laysku isticmaalo hub nuclear ah oo dagaal uu ka dhaca. Ninkaasi sheekadiisa laba qayb ayaan kasoo qaadanay, qaybtaani ayaana u dambaysay. Haddii aad jeceshahay inaad naga heshid sheekooyin kaloo dheeriya, waxaa jiro taxanayaal kale oo ku jira page-keena Geedi Show. Haddii aad jeceshahay sheekooyinkaasi inaad la socotid, fadlan subscribe noo dheh, like iyo share iyo comment dhammaan hanaga bakhiilin. Halkani waa Geedi Show, waa mahadsantihiin.